Lala xiriiriyey inay dhulka deganaasho iyo noolaasho ay dhulka ku yeelanhayaan ilaa cimrigooda uu ka dhammaado. Halkaana waxaa lala xiriirinhayaa hoobashada xagga diinta iyo iimaanka iyo rususha iyo kutubta Ilaahay uu soo dejinhayo iyo rumaynta iyo rumayn la'aanta wixii ka ratibmahaya. Ilaahay wuxuu yidhi hoobta adinkoo wada jira, fa imaa ya'tiyannakum, haddii uu idin yimaado, minii xaggayga hudan hanuun uu idinka yimaado, faman tabica kii raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun cabsiyo calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna kuwii murugoon hayana ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ayadoo Aadam lagu halqabsanhayo ubadkiisa ay tahay barnaamij Ilaahay uu dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa yowma alqiyaama sidaa barnaamijkiisu u joogo. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii uu idin yimaado xaggayga hanuun, hadduu idinka yimaado rasuul la soo diray ee adinka idinka mid ah, kitaab lagu soo dejiyey, xaqii idiin caddaynhaya, haddii hanuunkaas xaggayga uu idinka yimaado, qofkii raaca hanuunkaygaa, i rumeeya, daacadayda camal fala, rusushayda raaca, kitaabkan u soo dejiyey raaca, falaa khawfun cabsiyo calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoon hayana ma aha. Cabsi korkooda ahaan mayso aakharo waxay ka cabsadaan oo halisa ku imaan mahayaan, murugooshana korkooda ahaan mayso waxay jeclaayeen oo waayeen heli ma jirayso. Kii raaca hanuunka waa kaa, cabsigu korkooda ahaan mayso, mana murugoon doonaan maalinta aakharo. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen, wakadabuu beeniyeen, biaayaatinaa aayaadkayaga beeniyeen, ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiihaa naartay khaaliduuna ku waarhayaan. Kuwa kufriyaan rusushii Ilaahay uu soo diray ku kufriyaan, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ku kufriyaan, aayaadkii Ilaahay beeniyaan, kuwa Ilaahay wuxuu leeyahay naarta asxaabteeda weeyaan. Haddaba barnaamijkaas Ilaahay wuxuu la xiriiriyey Aadam soo hoobashadiisa. Qaanuun Ilaahay oo sidaa ah weeyaan, xaqa raaciddiisa, qofkii raaca oo rususha iyo kitaabka Ilaahay raaca inuu liibaanahayo, kan ka leexdana inuu hoogahayo. Kuwa kufriyeen kan aan soo dejiyey ee kutubta ku kufriyeen, kaan soo diray ee rususha ah ku kufriyeen, kuwaa naartay saaxiibba u ahaan hayaan, wayna ku waarahayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa banii Israa'iila, halkan waxaa nooga bilaabatay aayaad la xiriira reer Banu Israa'iil iyo axwaalkooda. Kor guud ahaan waxaan soo sheegnay Aadam iyo ubadkiisa nicmayntii Ilaahay ugu nicmeeyey iyo karaamayntii Ilaahay u karaameeyey. Markii saa naloo soo sheegay, ma waxaa lagu xujinhayaa reer Banu Israa'iil nicmayn Ilaahay gaar ahaaneed ee ayaga iyo aabbayaalkood u nicmeeyey, iyo nicmadaas sidayna Ilaahay ugu shukrina had iyo jeer juxuud iyo inkir iyo kufrinimo ula xiriirinhayeen. Markaasaa Ilaahay noo soo bandhigahay nicmaynta ugu nicmeeyey iyo hadba nicmada kufrinimada ay qaabilinhayeen iyo camal xumida. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa bani Israa'iil, halkan laga bilaabo ilaa muxuu ahaa juska siduu u badan yahay laga gaaro sayaquuluba laga gaaro, ama waidibtalaa Ibraahiima, waidibtalaa Ibraahiima nafsadeeda aayado badan oo la xiriira oo reer Banu Israa'iil la xiriira ka dambeeya, ilaa sayaquulu laga gaaro hadalkoodu laga bixi maayo reer Banu Israa'iil. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa bal nicmatiya nicmadayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey, calaykum korkiina idinku nicmeeyey, wa awfuu oofiya, bicahdii ballankayga oofiya, uufi waan oofin, bicahdikum ballankiine, wa iyaaya aniga uun farhabuuni iga cabsada. Ilaahay wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iilow, waa nebigii Saalex ahaa ee wanaagsanaa ee Yacquub ahaa ubadkiisii Israa'iil asagaa la yidhaahdaa, baniintiisana ubadkii ka tarmay weeyaan. Reer Bani Israa'iil, Bani Israa'iilow, xusuusta Ilaahay leeyahay nicmadii aan idiin nicmeeyey adinkii aabbayaalkiin idinku nicmeeyey ee ah mid aan la tirin karin, ba nicmadaa xusuusta. Oofiya ballankaygiina oofiya, cahdigii aan idinkula ahid Ee ahaa inaad iimaan iyo daaco la imaadaan, rususha Ilaahay aad rumaysaan, Ilaahay aad adeecdaan, kutubta Ilaahay aad raacdaan, gaar ahaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa inta la siiyey lagu amray inay raacaan, isuna lagula cahitamay oo rusushoodana cahdi ay ku qabanaysay. Ballankaas oofiya. Oofi, waan oofin, bicahdikum, ballankiina waan oofini, wixii aniguna idinkula cahitamay oo haddaad saa yeeshaan sawaabsiintii abaalmarinta wanaagsan ee idinku abaalmarin haya ah, aniguna taas waan idin oofini. Wa iyaaya, aniga uun, farhabuuni. Warhabuu, cabsada, iyaaya, aniga uun iga baqa, farhabuuni, iga cabsada, aniga keliya iga cabsada Ilaahay leeyihi. Wa aaminuu, rumeeya, bimaakii rumeeya, anzaltu, aan soo dejiye, kaan soo dejiya Qur'aankan kariimka ahi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, kaa rumeeyaa layidhi. Musadiqan, xaal uu kaa Qur'aanku wuxuu rumaynhayo, limaa macakum, maciina kii ahaa Towreed ah, umuurahii tawxiidka ah, umuuraha nebinimada ah, aasaaska iimaanka ah, kaasoo rumaynhaya. Rumeeya kan aan soo dejiyo Qur'aanka oo u rumaynhaya kii maciina ahaa ee xaqa ahaa israacsan yihiin. Walaa takuunuu, ha ahaanina reer Bani Israa'iilow, awala kaafirin ku kufriya bihi, Qur'aankan iyo rasuulka lala soo diray ku kufriya, ku horeeya ha ahaanina oo gaalnimada ha ugu hormarina, adinkoo ehlu kitaab ahaa oo garanhaya xaqii siduu ahaa. Markaa sida adinka idiin habboon inaad ahaataan waayo mid rumeeya kii u horreeya. Markaa arrinta hardaba rogina oo ha ahaanina mid kufriya kii u horreeya. Walaa tashtaruu, ha shiraysaninoo ha iibsanina, biaayaatii, aayaadkayga, samanan, saman ha ku iibsanina, qaliilan, oo yar. Aayaadkii Ilaahay ee Towreed ku sugnaa oo caddaynhayeen nebiga tilmaamihiisa, caddaynhayeen xaqu siduu yahay, caddaynhayeen, ha ka raacina hawada, ha ka raacina dan dunyo, ha ka raacina. Haddaba samantaas waxaa loo wadaa dan adduunyo unbaa loo wadaa, wax kastaba ha ahaatee. Waxay dartiis kitaabka ay u xarifayeen, xaqa uga leexanhayeen, nebiga tilmaamihiisa u qarinhayeen, kaas baa samanta loo wadaa, oo ah madaxnimada ay ugu madax ahaayeen kitaabka iyo raacidiisa iyo xoolaha ay kaga qaadanhayeen iyo magac raadinta, waxaasoo dhan saman baa la yidhaahdaa. Walaa tashtaruu, ha shiraysanina, biaayaatii, aayaadkayga, samanan, saman ha ku shiraysanina, qaliilan, oo yar. Aayaadkii ha ka bedel qaadanina dan adduunyo oo adduunyada berbirkeedaasa ha ka bedel qaadanina. Wa iyaaya, aniga uun, fattaquuni, iga cabsada, aniga iga cabsadaa Ilaahay leeyahay, keligay ka cabsada oo keyrkii ha ka cabsanina. Walaa talbisu alxaqa, xaqi ha qasina, bilbaatili, baatilka ha ku qasina. Reer Bani Israa'iilow, hadalkaas iyo laleeyahay oo dhan halqabsigu ha ahaada reer Bani Israa'iil, laakiin dadka oo dhan bay u taallaa. Ha qasina xaqii, baatilka ha ku qasina Ilaahay leeyahay, xaqii baatilka ha ku qasina. Walaa talbisu alxaqa, xaqii ha qasina, bilbaatili, baatilka ha ku qasina. Ha xarifina oo ha bedelina Towraadkii ku sugnaa ee xaq ahaa, buhtaan iyo been abuurad ha ku bedelina. Wa taktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, xaqii ha qarinina, wixii kitaabka ku sugnaa ee nebiga tilmaamihiisa ahaa ha qarinina. Wa antum xaal taclamuuna, aad og tihiin xaqi inuu yahaad og tihiin, in aad muxuuha aad garanaysaan xaq qarintaas waxa ka dhalanhaya ciqaab aad garanaysaan. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, zakadana guta. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa la idinku waajibiyey ee salaada ah ee zakada ah, kaasna oofiya oo sida Ilaahay idiin amri u guta. Wa aqiimu salaa, salaada ooga. Oogidda salaaduna waxaa weeye la imaashada salaadii lagula yimaado sidii ugu habboonaan badnayd oo Ilaahay u faray, arkaanteedii, shuruudeedii, aadaabteedii, khushuuceedii, sidii ugu kaamilsanayd loo guto. Kolkaasay ahaanaysaa salaadu mid la joojiyo la oogay. Wa aqiimu salaa, salaada ooga. Wa aatu zakaata, zakadana gutaa Ilaahay leeyahay. Warkacuu, rukuuca, maca araakiciina, Kuwa rukuucahayaan macooda rukuuca, salluu maca almusalliina, kuwa tukanhayaan macooda tukada, biljamaacati, jamaaca ku tukada. Ama waxaa loo wadaa rukuuca, kuwa rukuucaya la rukuucada, rumeeya oo Nebi Maxamed rumeeya oo asxaabtiisa ka mid noqda oo salaada islaamka tukada. Maxaa yeelay salaada islaamku way ka soocan tahay salaadahoodii hore oo kaleeto. Waxay kaga soocan tahay rukuucda. Masalan, warkacuu rukuuca maca raakiciina, kuwa rukuucayaanoo salaadooda rukuucda ay leedahay ee salaada islaamka ah, asxaabta rasuulka sidaas u. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 44aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay aayaadkii hore wuxuu noogu soo sheegay subxaanahu wa tacaala xusuusin reer Bani Israa'iil. Ilahay wuxuu xusuusinaya nicmeynta ugu nicmeeyey iyo amrid lasoo faray inay ballanka alla oofiyaan, Ilaahayna ka cabsadaan, Qur'aanka ay rumeeyaan, gaalada ayagu ayna u horraynin oo qof gaalooba ugu hormarin, aayaadka Ilaahay inayna danyar ku iibsanin, xaqa iyo baadilka inayna isku qasin, xaqana qarinin, salaaday ogaan, zakadana bixiyaan. Awaamir saas iyo macaani sidaasa ee cashirkii hore naloogu soo sheegay, iyadoo weliba aayaadkii reer Bani Israa'iil ay ka hadlahayaan. Aayaadkaana Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa haydaartayn reer Bani Israa'iil lagu haydaartaynhayo fariddii dadka ay qaarkood oo kuwooda cilmiga lahaa qaarkooda ay xaqa dadka farahayeen, ayaguna ayna ku camalfalaynin, ayna raacaynin, ayagoo kitaabkii weliba akhrinhaya. Markaasaa waxaa la amrahayaa inay salaada iyo sabirkaba kaalmaystaan. Waxaa markaas sababta ku bixinaysa, u keenaysa inay sabarkaas, salaada iyo sabirka ay kaalmaystaan yaa la caddaynhayaa. Mar kalaa nicmooyin Ilaahay ugu nicmeeyey si tafsiil ahoo tiftiran loo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ata'muruuna annaasa, dadkii ma waxaad faraysaan, bilbiri, samafal miyaad faraysaan, wa tansawna, ma ka tegaysaan, anfusakum, nafafyaalkiinniina ma kala tegaysaan xaqa fartoomitaankiisii. Sababta aayadaanu ay ku soo degtay waxaa la sheegay culimmadii Yuhuudda qaarkood inay ahaayeen kuwa yidhaahda qaraabaadkooda qaarkood oo islaameynay nebiga raaceen, ku sugnaada Muxamed diinkiisa, waa diin xaq ahe, saasay odhan jireen, ayagoon ayagu diinkii rumaynin oon raacaynin. Markaasay waxay ahaadeen kuwa dadkii farahaya iimaan, ayagiina iimaankii aan qaadanaynin. Sidaasaa Ilaahay ku haydaartaynhayaayoo leeyahay: war dadkii miyaad faraysaan samafal, iimaanka iyo khayrka miyaad dadkii faraysaan, oo watansawna anfusakum, nafafyaalkiina aad ka tegaysaan oo adinku khayrkii iyo iimaankii idan falaynin oon qaadanaynin, wa antum xaal tadluuna alkitaaba, kitaabka aad akhrinaysaan, kitaabkii Towraad ahaa aad akhrinaysaan oo ka helaysaan arrintaas aayaheed wuxuu yahay iyo xumideeda. Saasaa Ilaahay ku hadeertaynaya. Haddaba qofka waxaa la rabaa waxa asagu ictiqaadsan yahay khayrka inuu falo marka ugu horraysaba naftiisa uu ka bilaabo, dabadeedna dadka uu faro, markaasaa hadalkiisu macno yeelanhaya. Sidaasaa dadkii hore waxay yidhaahdeen: ibda, bilow, binafsika, naftaada ka bilow, fanhahaa, ka reeb, can gayihaa, baadinimadeeda ka reeb. Faida intahat canhu, hadday naftaadii baadinimada ka harto, kolkaasaad xakiim tahay oo qof xikmad leh aad tahay. Fa hunaaka yuqbalu, markaasaa la aqbali. Markaad naftaada ka bilowdo oo amarka fartoomidiisii iyo xumidii ka harideedii naftaada ku xambaarto, markaasaa la aqbalahayaa. Haddaad wacdido oo dadkii khayr u wacdo, markaasaa la aqbalahayaa. Markaasuu ahaanhayaa ra'yigaaga ku lagu daydo oo tacliintaaduna ay anfacdo. Amaa haddii aadan naftaadii khayrka fartoomaynin, dadkiina khayrka aad farayso, waxaad noqonaysaa kuwan reer Yahuudeeda Ilaahay ku haydaartaynhayo: ma waxaad dadkii faraysaan samafalka adinkoo naftiinni kala tegay samafalkii oon samafalkii falaynin, kitaabkiina aad akhrinaysaan? Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn baa Ilaahay leeyahay. Qof caqli leh sidaas ma aha wuxuu sameeyo. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahaynoo arrintaas xumideeda idan garanaynin? Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka kaalmaysta, wasalaati, salaadana kaalmaysta. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farhayaa arrimo waaweyn oo ku xambaarhaya qofku inuu naftiisa daryeelo. Marka ugu horaysaba Ilahay wuxuu leeyahay kaalmaysta oo amuurihiina u kaalmaysta samirka iyo salaada.
Oo waxa nafta dhibahaya takaaliifta sharciga aad ku xambaartaan, salaada oo diinka tiirkiisa aad ku xambaartaan, sidaas kaalmaysta. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka kaalmaysta, wasalaati, salaadana kaalmaysta. Sabirka waa sabir guud weeye, qaybo badan buu leeyahay. Waxaa u kala qaybsamaa saddex qaybood oo waaweyn. Sabir lagu sabro wixii dhibaato ah iyo musiibooyinka kuu yimaada, jiro hadday tahay iyo dhimasho hadday tahay iyo wixii dhibaato oo kugu yimaada lagu sabro, sabrun cala almasaa'ib baa la yidhaahdaa. Sabir lagu sabro diinta iyo shareecada takaaliifteeda gudashadeeda lagu sabro, soonka iyo keyrkiisaba, waxaa la yidhaahdaa taasna asabru cala daaca, sabrid daacada lagu sabraa la yidhahdaa. Sabirka saddexaad waa sabir nafta laga sabir siiyo oo laga reebo wixii hawa raacid ah, shahwa raacid ah, xumida Ilaahay ka reebay nafta laga celiyo. Celintaas ku sabrideedana asabru can ilmacaasi baa la yidhahdaa. Marka sabir guud weeyaan oo markaa salaada way soo gelaysaa, marka si gaar ah ayadan loo xusay, markaa si ahmiyadeeda loo muujiyo. Ama sabirkan culamada qaarkeed waxay ku fasireen soomkii, wastacinuu bisabri, ilaa sabridda soonka takaaliifta lagu sabro aad bay u muuqanaysaa. Kaalmaysta soonka iyo wasalaati, salaada kaalmaysta. Wa inahaa, salaadu, lakabiiratun, tii culus weeyaan, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta mooye, dadka kale way ku culus tahay. Dadka mu'miniinta ahee muttaqiinta ahee Ilaahay ka cabsanaya oo salaada ku tukanaya ruuxeedii khushuuca iyo daacadnimada iyo ikhlaaska ku tukanaya mooye, inta kale way ku culus tahay baa Ilaahay leeyahay. Wa inahaa lakabiiratun, tii culus weeyaan salaadu, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta mooye. Haddaba salaadu khawaas bay leedahay, waxyaalo u gaara yaa jira. Waxaa ka mid a khawaasteeda inay qofka ka mancido jazaca, argagaxa ay ka mancido, oo Ilaahay wuxuu yidhi: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu sharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca, ila almusalliin. Insaanka waxaa laga abuuray asagoo argagaxaya oo kolkii shar uu asiibo, muxuu ahaa, sharkaas kolkuu asiibo argagaxaya, haddii khayr uu asiibana mancinhaya khayrkaas. Ila almusalliina, ilahay musalliinta kuma jiraan. Sifadaas xun way ka dhahiraysaa salaadu, sidaasay qofka uga anfidaa jazaca. Waxay ka reebtaa fuxshiga iyo munkarkay ka reebtaa kolkuu salaada xaqeeda marinhayo. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, Ilaahay baa sidaa yidhi. Salaadu qofka waxay ka reebtaa fuxshiga iyo munkarka ayay ka reebtaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sabirkiiyo salaada kaalmaysta, salaadu way ku culus tahay ilaa kuwa khaashiciinta mooye. Khaashiciintaasaa tilmaamo laga bixinhaya, aladiina, khaashiciintaasoo, yadunnuuna, yaqiininhayaan, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmahayaan, wa annahum iyagu ilayhi, ilallaahi, raajicuuna, inay u noqon hayaan. Khaashiciintaas mooye. Khaashiciinta Ilaahay wuxuu leeyahay waa kuwa malaynhaya. Malahan mufasiriintu waxay ku fasireen yaqiin, kuwa yaqiininayaan Rabbigood inay la kulmahayaan. Waa aakhara yaqiinin weeyaan, waa Ilaahay la kulankiisa maalinta qiyaamada la yaqiiniyo weeyaan. Yaqiintaa qofku kolkuu helo waxay ku xambaaraysaa cibaadada inuu la yimaado cibaadadu, cibaadaysto oo xumidana iska ilaaliyo. Waa qof xisaabtamahaya, garanhaya madarada hadhow xumida ka imaanaysa, wanaagga samida ka imaanaysa garanhaya. Marka arrintaas waxay noqonaysaa mid u fududaynaysa cibaadada gudashadeeda. Kuwaas khaashiciinta ah waa kuwa yaqiininhayaan inay Rabbigood la kulmahayaan, wa annahum ilayhi, ilaa rabbihim, raajicuuna, ay u noqonayaan. Kuwaa weeyaan khaashiciintu ay salaada u fududahay. Amaa dadkaan sifaadkaan laga helin, aakhara yaqiinin aan laga helin, khushuuc aan laga helin, ilaa aakhara yaqiinin haddaan laga helin khushuuc dhaba lagama helaye, kuwaas salaadu way ku culus tahay. Yaa banii Israa'iil, mar kale Ilaahay u dhawaaqaya reer Bani Israa'iil, nicmooyinkii Ilaahay ugu nicmeeyey buu xusuusinhayaa, ayadoo xoogaa tafsiil laga bixinhayo. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow.
Udkuruu, xusuusta, bal nicmatiya alatii, nicmatiya, nicmadayda xusuusta, allatii, nicmadaasoo ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, korkiina idinku nicmeeyey, wa annii, anigu, fadaltukum, aan idin fadilay, cala alcaalamiina, caalamiinta idinka fadilay. Bal nicmadaas xusuusta. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay: reer Bani Israa'iilow, xusuusta bal nicmadii aan idinku nicmeeyey, xusuusta fadilidii aan idin fadilay oo caalamka idinka fadilay xusuusta. Nicmadaas iyo fadilidaa weyn ee Ilaahay reer Bani Israa'iil uu ku fadilay waxa weeyaan ambiyadii faraha badnayd oo Ilaahay uu kasoo dhex diri jiray reer Bani Israa'iil, ilaa Nebi Ibraahim intii ka dambaysay ama Nebi Yacquub laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed inta u dhexayso ambiye ah reer Bani Israa'iil bay ahayd. Waa fadilid Ilaahay uu fadilay oo cid kale usan fadilin kolkii dhankaa laga eego ambiyada farabadnaanteeda ayaga laga soo dhex saaray. Marka waa fadli guud weeyaan. Fadligaas Ilaahay idin fadilay xusuusta Ilaahay leeyahay. Macnaheedu ma aha inay ayagu gaargaar ahaan kolkii la eego dadka kaleeta ka fadli badan yihiin. Fadligaa nafsadiisa inay ayagu iska mutaysteen oo iska leeyihiin ma aha. Haddii fadligaa Ilaahay ugu shukrin waayeen, waxaa la tusaalaynhayaa Ilaahigii fadligaa siiyey cid kalena inuu fadligii siin karo hadday fadligaa Ilaahay ugu shukrin waayaan. Wayna dhacday oo kolkii fadligaa Ilaahay ugu shukrin waayeen oo xaqiisii gudan waayeen ayaa laga wareejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, risaaladii loo wareejiyey asagoo lagu khatimay uguna fadli badnaa rususha. Reer Bani Israa'iilow, xusuusta nicmadii aan idinku nicmeeyey, wa annii fadaltukum, aan idin fadilay, xusuusta, cala alcaalamiin. Wattaquu, cabsada, yowman, maalinta qiyaamadaa la xusuusinaya. Wattaquu, cabsada, yowman, maalinka cabsada, laa tajzii, ay deeqaynin, nafsun, naf, can nafsin, naf kale, shay-an, shayna ay ka deeqaynin. Maalin nafna naf kale ayna waxba u gudi karaynin. War maalintaas ka cabsada, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaas waa maalinta qiyaamo weeyaan, nafna naf kale ayna waxba ku taraynin, oo naf kaafirad ahoo ayaduba dambowday oo dembigeedii hor yaallo ayna naf kale taag u helaynin, waxna ka qaadaynin. Wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay-a walaa yuqbalu, aan la aqbalaynin, minhaa, naftii xaggeeda, shafaacatun, shafaaco aan laga aqbalaynin. Naftaasna wax shafaaco ahoo camal furasho ah ama muxuu ahaa dhibka ayada kusoo fool leh laga daaye ah, wasaa'id ah, aan laga aqbalaynin. Adduunka kolkii la joogo waxyaalo badan baa dadku sameeyaan oo isku difaacaan. Awood hadduu leeyahay waa isku difaacaa, xoolo hadduu leeyahay waa isku difaacaa, saaxiibaduu isku difaacaa, dadka jaaha agtiisa kule buu isku difaacay oo markaas wasaa'id iyo muxuu ahaa dabagal ka dhigtaa oo wixii danihiisa uu u dabagalaa. Markaas ayaga jaahooda ay muxuu wax ugu tari karaan adduunyada. Taasu ma jirtaan leeya akhro. Maalin ka cabsada Ilaahay leeyahay nafna naf kale aynan waxba ku taraynin. Walaa yuqbalu minhaa shafaacatun, shafaacana aan laga aqbalaynin. Walaa yu'khadu, aan la qaadaynin, minhaa xaggeeda, cadlun, cadli aan laga qaadaynin. Cadligu furasho weeye, maal furashana aan laga aqbalaynin. Walaa hum yunsaruuna, kuwo loo nusreeyana ayna ahayn oo gargaar cid kale usoo gurmanayso oo markaa dhibaatada haysa ka fakinaysana ayna jirin. Taa ma anfinayso shafeecada maalinta qiyaamada ciddii Ilaahay uu ka raali noqdo ay shafeeco helayaan oo ambiyada ay muxuu ahaa Ilaahay uuga ka raali yahay cidduu u idmay u shafeecayaan. Taa ma diidayso, shafeeca way jirtaa, axaadiistaa ku soo aroortay, Qur-aankuna waa soo hayaayo, ilaa liman irtadaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo ciddii oo Ilaahay ka shafeec aqbalahayo, laakiin kuma jirto cidda gaaladu kuma jiraan. Waa ciddii Ilaahay qowl uga raali noqday, qofku u idmayna u shafeecayaan. Laakiin qofku ma oga inuu Ilaahay u idmi doonayo in kale. Markaa qof walba inuu naftiisa dadaalo oosan cid kaleeto isku tiirinin oo Ilaahay aan ahayn yaa loo baahan yahay. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 49aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu noo soo sheegay nicmooyinkii ugu nicmeeyey reer Banu Israa'iil guud ahaan, weli annagoo ayaday ku dhex jirna si tififtiran baa loo sii ambaqaadahayaa nicmooyinkii iyo waxyaalo kaleeto oo la xiriira oo jarabyo ah.
Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid najaynaakum min aali fircawn. Wadkuruu, xusabal reer Bani Israa'iil, id waqti najaynaakum aan idin korinay, min aali fircawna, Fircoon iyo aalkiisii aan idinka korinay. Yasuumuunakum, waxay idin dhedhansiinhayeen, suu'al cadaab, cadaabkiisa xun. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bal waxaad xusuusataan reer Bani Israa'iilow markii Fircoon idin gumaysanhayey oo si xun uu idin cadaabahayey oon markaa idinka korinay. Fircoon waa magac laqab ah oo wakhtiyadaa hore hadba ninkii boqor u noqdo dalka reer Masar yaa Fircoon lagu magacaabi jiray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: bal markaan idinka korinay Fircoon iyo aalkiisa. Aalkiisa waxaa loo wadaa dadkiisii weeyaan, weliba dadka u dhow dhow oo boqortooyada la wadaagsanhaya. Markaan idinka nabadgelinay bal xusuusta. Reer Bani Israa'iil markii hore Masar mayna deganaan jirin. Waxaa ugu horreysay imaashada Masar Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf oo siduu ku yimid Ilaahay uu noogu sheegi doono Suuratu Yuusuf ayaa ugu horreeyey. Dabadeed walaalihiisii aabbihii waa kuwii halkaas uga daba tegeen, markaasay halkaa ku tarmeen. Markaa Fircoon wuxuu ahaaday ku oo gumaysanhaya oo cadaabahaya oo jirrabhaya. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen, idin haleeshiinayeen, idinku mayracinhayeen, suu'al cadaabi, cadaabkiisa xun bay idin dhadhansiinhayeen, idinku mayracinhayeen, idinku celcelinhayeen oo idin haleeshiinhayeen. Cadaabka xun baa naloo sii fasirhaya. Yudabixuuna, waxay gowgowracayeen, abnaa'akum, wiilashiinna. Wayastaxyuuna, waxay baaqi yeelhayeen oo iska daynhayeen, nisaa'akum, haweenkiinna. Wiilashay idinka leynhayeen, gabdhahana way iska daynhayeen say u adeegsadaan idinkuna dulleeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay cadaabka idin dhadhasiinhayeen waxaa ka mid a inay wiilasha idinka leynhayeen. Sababta wiilasha u leynhayay Fircoon, waxaa la sheegay Fircoon inuu ruyooday oo ru'yadiisa uu ku arkay dab ka soo kacay dhinaca Baytulmaqdis, dabkaasoo markaa hareereeyey reer Masar oo ahaaday ku gubahaya guryihii reer Masar, aan taabanayninna guryihii reer Bani Israa'iil. Dabkaas sidaasoo manaankaasoo ruyooshadaasa markuu ku riyooday, dadkii ruyada cabiri jiray kohanadiisiibuu isugu yeedhay. Waxay ugu fasireen wiil ka dhalan doona reer Bani Israa'iil ayaa sabab kuu noqon doona adiga halaagaaga iyo boqortooyada baabi'ideeda. Saasay ugu fasireen. Markaasuu wiilkii dhashaba waan dilhaya. Sidaas baa sababtu ahayd baa layidhi oo wiilasha reer Bani Israa'iil Fircoon uu u layn jiray. Markii Ilaahay uu doonay wiilkii ugu talagalay inuu Fircoon boqortooyadiisu ku baaba'do ee Nebi Muuse ahaa, markuu dhashay Ilaahay wuxuu ku koriyey Fircoon gacantiisa. Fircoon gacantiisa ayaaba lagu koriyeyba. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wiilashiinay leynhayeen, gabdhahana way iska daynhayeen si ay u adeegsadaan. Wa fii daalikum kiinaa balaa'un, balaayaa ku sugan, ku sugan, min rabbikum, xagga rabbigiina oo jarabyo weyn ayaa arrinkaa ku sugan. Wiilashaa layntooda iyo dullaynta shacbi dhan la duleeyo oo muxuu ah sidaas loo duleeyo, balaayo weyn weeyaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala oo xagga rabbigiina idinka sugnaatay. Oo markaa wa fii daalikumta cadaabkaa yaanu celinay. Waxaa iska bannaan nabadgelintiiyo korinta cadaabkaa naga nabadgeliyey in loo celiyo wa fii daalikum. Wa fii daalikum kiinaa korinta ah oo Fircoon iyo cadaabkiisa la idinka koriyey, balaa-un balaa ku sugan, jarrabii ayada ku sugan. Oo nicmadana bala waa lagu magacaabaa, sida Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Waan balaynay oo waan ku jirrabnay weeyaan. Waxyaalkan wanaagsane xasanaadkana waa ku jirrabnay, waxyaalka xunxunna waa ku jirnay, lacallahum yarjicuuna, bal inay noqdaan. Wa fii daalikum balaa'un min rabbikum, balahaasoo cadiimun weyn. Waid waqtina xusabal faraqnaa aan dhambalnay bikum bisababikum, sababtiinna, albaxra, baddii aan u dhambalnay, oo fa anjaynaakum idin korinay, adinkii reer Banu Israa'iil ahaa aan idin nabadgelinay. Wa agraqnaa aan maashaynay aala fircawna, Fircoon iyo aalkiisii iyo askartiisiina aan maashaynay oon baddii ku qarqinay. Wa antum xaal tanduruuna aad fiirinaysaan.
Waa xaalad kaleetoo nicmuhu Ilaahay u nicmeeyey oo Ilaahay xusuusinhayo. Dadka lala hadlahayo waa reer Banu Israa'iilkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam zamankiisa joogay. Waxa lagula hadlahayana waa waxyaalo aabbayaalkoodii ay sameeyeen ama loogu nicmeeyey. Sababtuna waxa weeyaan ummad dhan ka shacbi ahaan wixii taariikhdeeda ahaa, hadday samaayeen hadday xumaayeenba, way wada saamaynayaan. Sidaasaa markaa reer Banu Israa'iil kuwii nabigeenna joogay yaa lala hadlahayaa, waxa lagula hadlahayana ay yihiin aabbayaalkood wakhtigoodii wax dhacay. Bal waxaad yeeshaan xusuusta bal markaan badda idin dhambalnay oon idinka korinay, oo inta baddii loo dhambalay oo Nebi Muuse ushiisa uu ku dhuftay ayay biyihii kala xargageen, jidad baa ka baxay. Jidadkaasay markaa reer Banu Israa'iil ku baxsadeen oo mareen Fircoon ayagoo ka baxsanhayo daba jooga. Fircoon waa ka soo dabagalay jidadkii oo furan markuu arkay, wuu ka soo dabagalay asagii askartiisiiba. Ilaahayna meeshaasu ku maasheeyey oo ku halaagay. Wa aqraqnaa, waan maashaynay, aala Fircawna, Fircoon iyo aalkiina waa maashaynay, Fircoon iyo dadkiisii. Wa antum xaal tanduruuna aad fiirinaysaan. Haddaba wa antum tanduruunada macno gaarhay leedahay. Cadowgaaga kolkii xumidu ku dhacdo, weliba adigoo arkahaya oo fiirinhaya, waa nicmo gaara weeyaan. Weliba waxaa suruuda haddayna fiirinaynin oo looga sheekeeyo oo Fircoon waa halaagsamay la yidhaahdo, inaynan rumeeyeenba. Wa id waqti xusuusta bal waacadnaa aan la yaboohtanoon u yaboohnay Muusaa, Nebi Muuse, 40 40 leylatan oo cawooyin ah. Uma ittakhadtum aad samaysateen alcijla, weelkiibaad samaysateen, min bacdihi markuu idinka tego idinka maqnaa kadib ilaahan baad ka samaysateen. Wa antum xaal aad tihiin daalimuuna kuwa daalimiina. Xaalad kalea naloo sheegaya.